Habeen wanaagsan meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaal cusub oo dhowr dowladood ay usoo magacaabeen wadankeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu daahfuray shirweynaha lixaad ee hogaanka iyo halabuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxay ansixiyeen heshiiska aas-aaska ciidanka heeganka Bariga Afrika. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Mareykanka oo muwaadiniin dhowra dalkiisa ka mamnuuci doona. Markale habeen wanaagsan. Qaar ka mid a wararkaan idiin hayna ayaa daawateen. Waa Arbaco Khamiisi soo galayso, 3da bisha 12aad ee Disembar sanada 2025-ka. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbiga awoodda la raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaal cusub oo dhowr dowladood usoo magacaabeen wadankeena Soomaaliya.
Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, it is an honor to present to you my letters of credence today.
Jadwal howleedka maalinlaha ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qayb ka mida loo gaar yeelay qaabilaadda danjirayaal cusub oo ay dalkeenna u soo magacowdeen dalal kala duwan. Ilaa 8 safiir oo cusub ayaa maanta helay oggolaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda si ay hoggaan ugu noqdaan xiriirka diblomaasiyadeed ee dalkeennu la wadaagayo dowladaha ay ka socdaan. Safiirada cusub ayaa lagu qaabilay habmaamuus sare iyo hannaan ka turjumaya soo kabashada dowladnimadeenna, iyadoo munaasabadani soo bandhigtay sida siyaasaddeenna arrimaha dibaddu ay albaabada uga furtay kasbashada saaxiibada dunida. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa tilmaamay in danjirayaashu madaxweynaha la wadaageen qorshahooda ku aadan horumarinta xiriirka Soomaaliya la leedahay dalalka ay matalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 3deeda 2025-ka, waxaan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya warqadaha aqoonsiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, aan kaga qaabilnay safiiro nooga kala yimid dalalka aan saaxiibaha nahay ee dunida caalamkooda ah. Safiiradaas oo ay ka mid yihiin safiirka dowladda Egypt u fadhin doona Soomaaliya, safiirka Indonesia, safiirka Sweden, safiirka Cuba, safiirka Canada, safiirka Finland, safiirka Norway iyo safiirka Spain, inay maanta warqadahoodii aqoonsiga ay ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay tilmaan u tahay in xiriirkii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya uu gaaray meelo badan oo ka mid a dunida. Waanan soo dhoweynaynaa dalalkaas walaalaha iyaga ah ee noo soo diray safiirada. Waxaana wada yeelan doonaa wada shaqayn dhow oo aan ka wada shaqayn doono dalka sidii horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa iyo amnigiisa looga shaqayn lahaa.
Soomaaliya 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay horumar muuqda ayay ka samaysay hanaankeeda guunka ah ee diblomaasiyadda, iyada oo ka sokow in siyaasadeeda firfircoon ee arrimaha dibaddu ay horseeday in dalkeennu uu xubin ka noqdo ururo caalami ah oo dheef wadaag iyo bahwadaagba la noqonaya dalkeenna. Haddana hanaankan diblomaasiyadeed waxa uu suurtogeliyey in uu xakameeyo iskudayo badan oo dibadda uga yimaaday Soomaaliya. Dhacdada maanta waxa ay muujinaysaa sidoo kale rajada dunidu ay ka qabto Soomaaliya iyo sida guud ahaan dalalka caalamka ee ku kala yaalla qaarado kala duwan ay ahmiyad u siinayaan inay saaxiib iyo bahwadaag la noqdaan dalkeenna Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Shucayb Maxamed Cali aad buu mahadsan yahay oo warkaasi noo soo jeedinayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu daahfuray shirweynaha lixaad ee hogaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Axmed Cali Kaahiye ayaa soo koobaya warka.
Shirweynaha lixaad ee hogaaminta iyo hal abuurka dhalinyarada oo markaasi halkan ka socon doona 3da iyo 4ta bisha December ee aan ku jirno ayaa waxa uu markaasi yahay madal qaran oo markaa lagu kobcin doono teknolojiyadda iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa halkan ka daafuray shirka maanta. Shirku waxa uu diiradda saarayaa kobcinta halabuurka iyo tiknolojiyadda dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana markaasi uu noqon doonaa mid maalmaha soo socda halkan ay dhallinyaradu uga doodaan sidii loo kobcin lahaa halabuurkooda iyo tiknolojiyadda isticmaalkeeda. Waxaa sidoo kale diiradda uu saari doonaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay markaa u noqon lahaayeen kuwo xirfadahooda markaasi muujiya oo soo bandhiga waxyaabaha cilmiga ee ku duugan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey hal abuur kala duwan oo dhallinyaradu ay ku soo bandhigeen afaafka hore ee goobta shirku uu ka socdo, waxaana uu ku dhiirigeliyey hal abuurkooda iyo fikradaha cusub ee ay la yimaadeen.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Soomaali, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda shirkani loo qabtay.
Mudane Ra'iisul Wasaare, intaas iyo in ka badanba Wasaaradda Isgaarsiinta waxay yoolkeeda uu yahay inay la jaan qaado dhalinyaradana la socoto. Ma ahan keliya in hoggaan wanaagsan haddaa aragtaan waxaa ka dambeeya marka hore oo hal abuurnimo ayaa daba taagneed. Keliya ma ahan in wax la curiyo, waxa la curinaya, laakiin inay yeeshaan in la joogteeyo lana horumariyo. Waxaan rabaa anigoon ku dheeraanayn kelmadda ugu muhiimsanna uu ra-iisul wasaaraha noo furi doono shirweynahan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan qabanqaabayaasha oo ay ugu horeyso Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, ururka Arkaan iyo Somali Youth Leadership Innovation oo iyo xafiiska arrimaha bulshada ee madaxweynaha oo isu taagay sanadkan in si wadajir ay u taabageliyaan, iyo dhammaan hay-adaha caalamka iyo hay-adaheena shirkadaheena dalka oo ka qayb qaatay taageero farsamo dhinac walba leh.
Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay dhallinyaradu in ay la yimaadaan isku duubni iyo midnimo, kana fogaadaan qabyaaladda, isagoo xusay in xukuumadda Dan Qaran ay haatan gacanta ku hayso shuruuc lagu hagaajinayo nidaamka shaqada lagu helo. Wixii haatan ka dambeeyana shaqada dowladda aan lagu bixin doonin hab aan daah furnayn, si meesha looga saaro musuq maasuqa oo fursad ay u helaan dhallinyaradu dhammaantood.
Dhibaatada ugu weyn ee dalkan ka jirta waa qabyaalad. Dhalinyaro, bahalkaas haddaad iska daweyn kartaan ama meel lagu tallaalo aad garanaysaan, iska tallaalo, iska wacdiya, iska dhaafa. Waxaan idinku dhaaranayaa inaydan guul ku gaareen. Waxaan idinku dhaaranayaa mushkiladaha dalkeenna qabsaday inuu kow ka yahay oo ilaa hadda haysta oo aan la dhaqaaqi laanahay. Waxaan maarayn la'nahay qabiilkii. Marka intaa marka laga tago, annagu waxaan diyaar u nahay inaan dhalinyarada garab istaagno. Waxaan u ordayno aan u qayliyayno ee waxaan oo qaylo iyo qoob aan isugu darayno waa in jiilkan aan la dhumin. Jiilal badan baa soo dhuminay, waa inuusan jiilkaan dhumin. Waa jiilkaani inuu yeesho, jiilkaani inuu caqligiisu loo daayo, inuu fakero, inaan qabiil lagu cabsiin, inaan wax kale lagu cabsiin, inuu fakero, inuu isu yimaado, inuu wada hadlo, inuu dalkiisa ka fakero, dantiisa ka fakero. Intaas way waxaan u cararayn. Dhowr milyan ilaa 3 milyan iyo badh ah dhalinyaro Soomaaliyeed yar yar ah oo waxbarasho gaara bannaanka inaga joogta oo aan iskuul tegin.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska aasaaska ciidanka heeganka Bariga Afrika oo loo soo gaabiyo East African Standby Force. Haddaba waryahayaga arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa soo jeedinaya warkan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 17aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Guntanka ama kooramka kulanka maanta oo ku furmay 147 xildhibaan ayaa ugu horeyn waxay xildhibaanada Golaha Shacabka akhrinta saddexaad marsiiyeen heshiiska aas-aasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, waxaana warbixinta akhrinta saddexaad ee heshiiskan golaha u faahfaahiyey Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu si fiican u darsay nuxurka heshiiskan kana dooday ujeeddooyinkiisa iyo faa'iidooyinkiisaba. Wuxuu u soo baxday in heshiiskani dalka u leeyahay faa'iidooyin badan. Sidaas darteed wuxuu guddigu ka codsanayaa xubnaha sharafta leh inay heshiiskan ansixiyaan, maadaama aanu ka hor imaanaynin diinta Islaamka, dastuurka meelgaarka ah iyo shuruucda dalka ee dalka u yaallo.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cod u qaaday heshiiska aas-aasidda ciidanka heeganka Bariga Afrika, waxaana ogolaatay 144 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday halka laba xildhibaan ay ka aamuseen, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo natiijada codaynta ku dhawaaqay.
Xildhibaanadii sharafta leh, kooramkeenu wuxuu ahaa 147 xildhibaan. Aamus hal, diido laba, 144 xildhibaan waa ogolaadeen heshiiskii, saasaa sharci ku yahay, waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.
Dhinaca kale mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka daawada, waxaana guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi ay xildhibaanada Golaha Shacabka u faahfaahisay warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka daawada, iyadoo sheegtay in hindis sharciyeedkan ay ka talageliyeen bahda mihnadlayaasha caafimaadka iyo ururada ganacsada daawolida Soomaaliyeed.
Guddoomiye, guddidu wuxuu sameeyey wax ka bedel, ku daris iyo ku tirid iyo sii qotoojin ku sameeyey qodobo kala duwan. Nuqulkana laynii soo gudbiyey wuxuu leeyahay safka koowaad oo ah nuqulkii rasmiga ee hindi sharciyeedka loo soo gudbiyey xukuumaddu ay soo gudbisay. Safka labaad nuqulka waxbarinta warbixinta akhriska labaad ee guddidu ka shaqeeyey. Safka saddexaadna waa faallo guud ee sharaxaada.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dooday qodobada hindis sharciyeedka daawada, iyagoo su'aalo ay ka mid yihiin sida looga hortagi karo daawooyinka dhacay iyo ahmiyadda uu dalka u leeyahay hindis sharciyeedkan weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo kulanka joogay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka in uu soo diyaariyo akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka daawada, isla markaana dib golaha ugu soo celiyo si cod loogu qaado.
Xeerka waxaa lagu wareejinayaa guddiga si ay usoo diyaariyaan, ayaga oo maaragtay tixgelin doono sidaan ka rajaynayno xildhibaanada soo jeedintooda muhiimkan ay kusoo daraan si akhrintii saddexaad nooga keenaan. Marka wasaaradda iyo guddiga waa u mahadcelinayaa. Sidaa daraaddeed fadhigaani maanta waa inoo xidhan yahay.
Ugu dambeyn mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey axdiga ilaalinta iyo isticmaalka webiyada xuduudaha dhaafsan iyo harooyinka caalamiga iyo sidoo kale hindis sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Wasaaradda Qoyska iyo weliba Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Guddiga Naafada Qaranka ee magaalada Muqdisho waxay ku qabteen maalinta naafada adduunka. Maxamed Daahir Degane ayaa soo jeedinaya warka.
Munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu dabaaldegaya maalinta naafada adduunka, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah dadka naafada ah. Munaasabadda waxaa ugu horreyntii ka hadlay islamarkaasina marti sharafta iyo mas-uuliyiintaba ku soo dhoweeyey guddoomiyaha naafada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdul Jaamac, kaasoo ka sheekeeyey xaaladaha ururka naafadu ay ku sugan yihiin iyo taageerada ay u baahan yihiin.
Waxaan runtii maanta ku faraxsanahay oo sharaf weyn ii ah, sidii awalba aan samayn jirnay sanad walba, inaan maanta oo kale isu nimaadno oo aan kulanno innaga oo u dabaaldegayna maalinta naafada adduunka oo ku beegan 2025, December 3deeda. Adduunka o dhan ayaa laga xusaa munaasabaddan. Ujeeddada ugu weynna waxaa weeye in mar walba la isxusuusiyo arrimaha naafada.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay mas'uuliyiin u hadlay dadka naafada ah, kuwaasoo ka hadlay baahiyaha dadka naafada ay qabaan iyo gurmadka ay u baahan yihiin intaba.
Waxaan rajaynaynaa doorka dambe 2030-ka, hadduu Ilaahay nafta nagu gaadhsiiyo, qoonda naafa ee leedahay oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo isku soo sharxi karo.
Maanta waa maalintii naafada adduunka. Hambalyo, hambalyo! Sanadka soo socda waxaan idin rajaynayaa guul goor walba iyo goob walba, waanu guulaysanaysaan. Annaga aan istaageerno.
Maalintan ujeedkeedu waxa ay tahay, markii aan soo koobo, laba ujeedo. Midda koowaad waxa ay tahay horumarinta xuquuqda iyo wanaagga dadka naafada heer kasta oo bulshada ah iyo horumar kastaba.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay mar kasta xaqa ay leeyihiin dadka baahiyada gaarka qaba inay xaqooda helaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo bogaadiyey dadaalka ay wadaan guddiga naafada qaranka Soomaaliyeed.
Today is more than a commemorate, it is opportunity to reflect on our shared responsibility and to renew our determination to build Somalia where every person.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo sheegay in ay aada u bogaadinayaan guddiga naafada qaranka oo howlo badan u qabtay dadka naafada ah ee Soomaaliyeed.
Salaam dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan isugu imaanay kulan aan ku xusayno, ku weyneynayno maalinta loo asteeyay ama la xuso guud ahaan adduunka o dhan laga xuso, maalinta loo yaqaano maalinta naafada adduunka. Sidoo kale qeybna ka ah 16-ka maalmood ee loogu talagalay maalmaha howlahan maaragtay sheega wax loo yaqaano activismka ama sheega adeega bulshada iyo waxyaabaha loo qabanayo lagu xusayo 16 maalmood oo soo bilaabatay 25-ka noo soo bilaabatay, laguna soo gabagabayn doono ama lagu soo xiri doono 10-ka bisha oo ah maalinta iyadana sidoo kale ku aadan maalinta xuquuqul insaanka, ahna maalinta 16-ka maalmood gabagabada u ah ama ay ku dhammaato. Runtii kulanka waxaa kasoo qayb galay guud ahaan dadka naafada, in badan oo ka mid dadka naafada ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa hay'ado fara badan oo saaxiibada caalamiga ay ku jiraan, hay'adaha wax ka qabta arrimaha naafada, UN-ta iyo maaragtay kuwa kaloo maaragtay sheegay arrimaha bulshada ka shaqeeyaba. Kulanka waxaa furay soona xidhay wasiir dowlaha wasaaradda qoyska xuquuqul insaanka ahna kusimaha wasiirka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaybo kala duwan oo dowladda ka mid ah, ay ugu horeyso hay'adda naafada qaranka oo hay'adda u xilsaaran lana shaqeysa ama maaragtay wasaaraddu ay u idmatay howlaha naafada, siyaasad ahaana wasaaradda ee hoos yimaada guddoomiyaha. Sidoo kale waxaa maaragtay ka warhaysan inay soo bandhigeen dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka la nool naafada ama dadka naafada ah, oo ay ugu horeyso in maaragtay aysan helin xuquuq badan oo ay xaq u leeyihiin. Laakiin sanadkan insha Allahu aan rajeynayno inay qayb ka noqdaan howlo fara badan oo ka mid yihiin doorashooyinka soo socda, sida sharcigu qeexayo 5% inay qayb ka noqdaan ay tahay. Sidoo kale markay tagto shaqasiinta ama in la shaqaaleysiiyo ama fursadaha qayb ka noqdaan, iyadana aan rajeynayno in la xaqiijiyo 5% inay qayb ka noqdaan. Marka si guud caqabad badan baa iska jiro dadka naafada ihi ay inta badan la kulmaan. Marka muxuu daarnaa kulanku in howlahaasna la xuso, sidoo kale howlaha hortabinta lena maaragtay ii sheegeen la isla wadaago, iyo in si guud la isku booriyo sidii maaragtay loo xaqiijin lahaa dhaqangelinta shuruucda la meelmariyey ee awood siinaya dadka naafada ah.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qalabka beeraha iyo lacag waxa uu guddoonsiiyey aabbo Soomaaliyeed oo naafo ah, sida warkaan uu kusoo jeedinaya waryahayga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
22-kii bishii Nofembar ayay ahayd markii muuqaalkani uu qabsaday baraha bulshada, iyaga oo dad badan oo Soomaaliyeed ay si weyn uga naxeen aabbahan da'da ee haddana tabcanaya beertiisa. Markuu muuqaalkani uu si weyn u soo shacbaxay ayaa dadkii ka falceliyey waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoo oo bartiisa Facebooka ku soo qoray in lala raadiyo aabbahan Soomaaliyeed si uu u caawiyo waxna ugu qabto. Baadigoob dheer kadib oo weliba ay door weyn ka qaateen shacabka Soomaaliyeed, waxaa la soo helay lambarkiisa iyo degaanka uu ku nool yahay aabbahan waayeelka ee tabcanaya beertiisa. Maanta ayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Uu xarunta dhexe wasaaradda beeraha iyo waraabka ku soo dhoweeyey Nabadoon Xuseen Maxamuud Afrax oo wakiil ka ah Xuseen Axmed Maxamuud oo ah aabbaha beertiisa tabcanaya isaga oo naafa ah. Wasiir Maareeye ayaa ku wareejiyey mootobajaajta beeraha lagaga shaqaysto, matoorka lagu shiido dalagyada kala duwan ee beeraha iyo lacag uu ku dhiirigelinayo aabbahan Soomaaliyeed, isagoo shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay muhiim tahay in mar kasta la iscaawiyo.
Fursaddan maanta waxaanu doonaynaa ballanqaadkii wasaaraddu ay qabatay inaan fulino. Waxaan ku wareejinaynaa afar wax aan ku wareejinaynaa oo rabnaa ninka odayga ah ee khayrka badan ee waayeelkaa ee cuntada tubcaya inuu cuntadiisa soo saarto, cunto Soomaaliya wax tartaran uu soo saaro. Afar wax baanu ku caawinaynaa. Ugu horreyn waxaanu ku caawinaynaa sidii aan ballan qaadnay baabuurkan ama matoor kale ee bajaajtaa oo aan ugu talan galnay wax soo saarka beeraha marka ay wax u soo baxaan iyo marka uu adeegyada samaynayo. Dabcan xoolana waa leeyahay inuu magaalada ay ku gaadhaan oo wax ku qaataan oo ku soo adeegtaan. Baabuurkaasaanu bixinaynaa. Yaambadii uu falaya waa ka bedelaynaa yaamba casri ah oo dhabarka gabdhihii la joogay maybe isaguna aanu maanta awoodin, laakiin ay ku fari karaan dhabarka oo matoor wadata oo si fiican beerta u faraysa ayaanu siinaynaa. Sidoo kale waxaanu siinaynaa matoor ay beerta hadday war qabtaan oo biyaha qabtaan, biyo rooboo da'ay hadday qabtaan ama ceel qotaan, matoor biyaha u gaadhsiin karaya, beerta ugu waraabi karaya iyo beeraha ku dhow intaba. Ugu dambayntii saddexdaa kadib waxaanu siinaynaa $3,000 oo baanu siinaynaa, ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala nabadoonka aan ku wareejinaynaa inay gaadhsiiyaan. Afartaa wax wuu naga istaahilay intaa in ka badan. Beeraleyda Soomaaliyeed oo runtii duruuf adag iskaga jirtaana intaa in ka badan bay kulli naga istaahilaan, laakiin dareenkii aanu qaadnay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba markaanu aragnay ninkaa odayga ah, afartaa wax baanu kaga jawaabnay oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay noloshiisa wax ka bedeli doonto, reerka noloshooda wax ka bedeli doonto, maadaama matoor ku jiro degaanka u dhow dhow iyo beeraha la midka ah. Hadday biyaha intay qabsadaan war sameeyaanna wuu ka qaadi karaa, beeruhu qaybin karaa, haddii ceel la saarana wuu qaybin karaa. Marka labadaba matoorkaasina waa ku wareejinay.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday garab istaagga beeralayda Soomaaliyeed oo marxalado kala duwan soo maray, walow ay ka soo kabanayaan duruufihii adkaa ay soo mareen, iyagoo hadda ku dhiiranaya tabcashada beerahooda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa maanta ololo doorasho ka sameeyey xaafadaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, sida warkaan uu kusoo jeedinaya Maxamed Saleebaan Nuur.
Urur siyaasadeedka Towfiiq oo ka mid a ururada ugu waaweyn ee dalka islamarkaana u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa olole ballaaran ka sameeyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo xubnaha ururka iyo musharaxiintuba ay dadka ugu tageen goobahooda ganacsiga iyo xaafadahaba si ay codkooda u weydiistaan islamarkaana muwaadiniinta ugu dhiirigeliyaan qaadashada kaarka codbixinta.
Waxaan u baahannahay codkiina. Kaararka codbixinta way qaateen soo ma? Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa intii kaararka codbixinta qaadatay inay codkeedana siiso, ay siiso xisbiga Tawfiiq. Tawfiiq waa cadaalad, sinaan, hufnaan. Insha Allah waa ka baxaysin fadhigan, waa ka baxaysin, shaqaa wada helaysin. Waxaan idinka codsanaynaa idinkana codkiina inaad nagu biirisaan. Waad ogtihiin ninka la yidhahdo laba qofoodoo muslima hadday meel isugu timaado waxay ku ducaystaan Ilaahuna waafaji tawfiiqda. Tawfiiqdiyo lugalahaa beriga inin timid.
Tawfiiqa Allah waxaa calaamad u ah
Ilaa iyo 25-ka laga gaarayo jaanisku waa furan yahay, ma xidhna annaga.
Waxaan soo booqanay degmada Cabdicasiis. Waxaan rabnaa inaad codkiinana siisaan. Sumadeenna waa maroodigaas iyo faraskaas iyo 55.
Waxaan nahay xisbiga Tawfiiq oo hogaamiya Doctor Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan soo booqanay degmada Cabdicasiis. Dhammaan dadka degan reer Cabdicasiis waa mid mid aan ugu tegaynay. Waxaan weydiisanaynaa inay noo codeeyaan.
Oo codkooda ayna siiyaan. Marka dadkan dukaamada iyo suuqyada iyo xaafadaha aan soo booqanaynay, booqashadii baa adinkay ku timid. Waxaan rabnaa in fariinta xisbiga Tawfiiq aan ku gaarsiino 25-ka bishaan nagu soo aadan, bishaan dhexdeeda aan ku jirno doorashadii golaha deegaanka la qabanayaa. Marka inaad noo codaysaan oo astaanteennan faraska ah aad nagu aqoonsataan. Waxaan u diyaar garoobaynaa doorashadii. Waxaan rabnaa in dadka reer Cabdicasiis ayna siiyaan codkooda. Xisbiga Tawfiiq waxaa lagu garanayaa calaamadan astaantan faraska ah nagula aqoonsanaa. 55 liiska musharaxiinta, liiska xisbiyada ayaan oga jirnaa. Waxaa nagu aqoonsan doontaan astaantan faraska nagu aqoonsan doontaan. Kaarkaaga waa wadataa? Waayahay, waxaan kaa rabnaa saa horey noogu sheegtay, annagoo Sheekh Shaakir xisbigiisa ka soconnaa, xisbiga Tawfiiqa ka soconnaa, musharaxiintii waxaan nahay degmada Cabdicasiis u tartamaysay ee golaha deegaanka. Marka waxaan rabnaa inaad adna noo codeysid.
Waxaan idinka rabnaa xisbiga inaad siisiin codkiina siisiin. Astaantan waa 55 iyo faras. Waxaan idinku baraarujaynaa marka ninka la yidhaha maalintaas inaad codkiina noogu deeqdaan oo codkiina siisaan.
Mas'uuliyiinta ugu sarreeya ururka iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee degmadan Cabdicasiis ka sameeyey ololaha ayaa la hadlay shacabkii ay la kulmeen.
Waxaan soo booqannay Cabdicasiis, waxaan soo booqannay waaxyada kala duwan, waxaan soo booqannay dadweynaha shacabka ku nool iyakoo nagu soo dhoweeyey aragtidooda si fiican oo hufnaan leh. Waxaan waraysanay inayna siiyaan codkooda. Waxay ballan naga qaadeen reer Cabdicasiis inayna dooro doonaan ay codkoodana siinayaan.
Magacaygu waa Daar Cali Cumar, ahna musharax u taagan golaha deegaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Ujeeddu waxaan marka dadka ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay kaarka codbixinta ay qaataan. Kaarka codbixinta intaan qaadan waa inay doontaan. Intii qaadatana waxaan ka codsanayaa inay ururka siyaasadeedka Tawfiiq ay codkooda ay siiyaan.
Waxaan ka mid ahay musharaxiinta degmada Kaaraan u tartamayso. Waxaan ahay xisbiga gobolka Banaadir xildhibaan u tartamaayo. Magacaygina horaan idinkugu sheegay. Tawfiiqda Allahna haleeshiyey tidhahdaa Soomaaliya afartii meel iskugu timaado waa tawfiiqdii oo luga leh. Allahna haleeshiyey tawfiiqda xisbigana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Waxaan soo marnay waaxyaha kala duwan ee degmada Cabdicasiis. Waxaan dadka degan degmada ka codsannay inay codkooda nagu taageeraan oo ay taageeraan ururka Tawfiiq. Dhammaan waxaan ka koobannahay musharaxiinta degmada Cabdicasiis iyo tiimka kale ee ololaha ee ururka Tawfiiq. Waxaan kala kulannay degmada Cabdicasiis soo dhoweyn iyo taageero dheeri ah tii aan ka filaynay ayaan kala kulannay. Waa u mahad celinaynaa dadweynaha ku dhaqan degmada Cabdi.
Weli waxaa si toos u daawanaysaan warka habeennimo oo TV-ga qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Maraykanku waxa uu muwaadiniin dhowra dalkiisa ka mamnuuci doonaa maalmaha soo socda. Xogayaha amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem ayaa sheegtay inay soo saari doonto mamnuucid safar oo ka dhana dhowr dal oo ay ku eedeysay inay kusoo daabuleen Maraykanka falal dambiyeedyo. Mrs Noem oo Isniintii warkan ku qortay baraha bulshada ayaa sheegtay inay la kulantay madaxweyne Donald Trump, isla markaana ay go-aansatay inay soo jeediso in gebi ahaanba la mamnuuco safarka dal kasta oo la sheego inuu dalkayaga kusoo daadgureeyo oo horey usoo geystay dembiye dil, dadka aan shaqaysan iyo kuwa ku tiirsan gargaarka dowladda. Trump iyo wasaaradda amniga gudaha ayaa markaas kadib qoraalka Noem ku baahiyey baraha bulshada ee ay adeegsadaan. Qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkan war lamid ah isugu imaan doona haddii Rabbiga awoodda la raali ka noqdo, dhammaantay isku dan waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.